Marka waxaa imaanaysaa gurigii shirkadda ku shaqaynaysay oo kolley waa ijaari aduma lihide. Gurigii baad imaanaysaa saa u shaqaysato.
Gurigii oo markaas laamiga ama meel kolleyba meesha la kiraysaa waa iska magaalada dhexdeeda waaye, moogtahay meelaha fiyaalaha waaye. Guri dabaqa marka ka kiraystay, saddex qoloo xafiiska aan ka kiraystay oo laamiga u dhow. Gurigaan imid.
Apartmento.
Waaye kuraastii iyo miisadiyaan soo dhigtay. Bismillaahi raxmaan raxiim eri, albaabkaan furay. Maxaa ku xiga marka?
Markaad xafiiska timaado, shaqaale u yeerto, shaqo bilowdo, waxaa imaanayo nimankii mataqaanaa gobolka ordaa imaanayo oo degmada ka socda.
nimankii Nimankii degmada ordaysaa ku imaanaysa. Haye.
Oo gobolka Banaadir qayb degmada, gobolka degmada ku taalo, shirkadda ku taalo ayaa ku imaanaya. Lacagtii canshuurta gurigan aad dhigtay, canshuurtiisa wuu xirnaaye, adaa furaye, lacaga sanadka canshuurtiisa keen oo dowladda hoose ay leedahay.
Waxaa ii imaaha niman oo degmada meesha xafiiska ugu yaalla degmada ay ku taalo niman ahaa ii imaahaya. Waxay leeyihiin gurigan waa xirnay, adaa furtay, lacagtii canshuurta sanadaha lagaa rabaa. War maya, maya, war maya, waa cusubahay, sug ii kaadi, maya waa cusubahay. War haddaanba imida, haddaanba kow ahay, waxma bilaabin horta, bal ii kaadsa. Lagaama yeelino, jeegadaa lagaa qabtay, waxaa lagu geeyey degmadaa lagu geeyey. Haye.
Degmada lagu geeyey. Ninkii wacaysaa guriga iska lahay, adigu milkiile adigu mayd waxaa tahay krista tahay. Waxaad wacaysaa ninkii oo degmada guriga iska lahay, wacaysaa: walaala, waa la haystaa canshuurta guriga dowladda hoose iska rabaa, sanad laha ahayd lacag. Warniy waa meeqo? Balaayad waa meeqo? Intaas waay, waan ku turayaa, bal dhiib. Waa dhiibta.
Lacagti waxaa lagu leeyahay ninka guriga iska lacagti lagu leeyahay. Okay, ninkii alla Ninki waa wacday, waxaa tiri war waa xiranay, degmadan ku xiranay, niyo guriga loogu haystaa, lacagtii oo canshuurtii sanadaha laga rabaa.
Milkiilaha.
Ninkii lacagtii uu soo diray, lacagti waa dhiibtay, waa lagu soo daayay. Haddana waa soo noqoto, xafiiskaa timid. Haye.
Waxaa ku imaanaya kambani la yidhaahdo kambaniga u shaqeeyo canshuurta maaliyadda qaado oo sanadlaha qaado oo guryaha ka qaado, oo kambani barbati agaar leeyahay ah oo ciidan dowladda wata ku imaanaya, oo gobolka degmada ka socda ku imaanaya, degmada ka socda oo ciidan wata. Wuxuu ku leeyahay gurigan ma furto adiga haa, canshuur sanadlaha oo dowladda hoose keen ayuu ku leeyahay.
Waa qolo kale oo ka socota wasaaradda maaliyadda, waxaana wakiil ka ah kambaniga wakiil ka ah oo wasaaradda lacagta Ciidamo booliis oo wataa wuxuu leeyahay adna canshuurtii sanadlaha keen.
Shirkadaasi. Shirkadda waa
Haye.
Waxaa leeyahay anigu guriga ma lihi, kariista ahay, haddaan guriga furo degay, walaalow ii kaadi. Waryaa, qabta, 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 wada ninkaan wada degmada geeya, degmada geeya, degmada ku celina hadda ku celina.
Degmada haddana lagu geeyey, waa lagu xiray. Ninkii haddana wacday.
Ahay.
Haye.
Lacagta soo diraa waa dhiibi haddana.
Waa ninka guriga Ninka gurigaas waa wacday, waxaa tii wareedha gurigaa niyo haddana waa loogu haystaa, wasaaradda maaliyadda ugu dhegane, lacagtii oo sanadlihii keen.
Waa timid.
Lacagtii uu soo diray, lacagtii aan baxshay, haddana waa lay soo daayey. Xafiiskaan kusoo laabta haddana. Haye, maxaa ku xiga?
Shirkadda kusoo laabatay, waxaa imaanaya kuwa nabad sugidda orda imaanaya oo le camera ma xirtay. Camera maxay ahayd?
Waxaa imaahaya kuwii nabadsugudaa imaahaya oo dhahaya guriga kaamara waxaa ugu xiri weysa amniga. Haye.
War camera anu amniga ku shaqaleeya, canshuuraan bixiya, canshuur aan bixiya fara badan tahay, ma camera ku xiro amniga miyaa anu shaqa ku leeyahay? Maxaa aniga amniga iga jiro? War yaa dhegeyso, qabta, qabta, xira, wada, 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 geeya, mataqaanaa degmada geeya.
Qoortaa laga qabtay, degmada haddana lagu geeyey, waa lagu soo xiray.
Camera hadda adigu guriga malid ma ogtahay, ninkii adigu aysaa guriga iska lahaa.
Haye.
Warniyo waa la haystaa, waa la haystaa. Warniyo adiga maxaa ama imtixaan tahay, imtixaan wax waysa badan, adiga maxaa dadku daba dhigay? Adiga ninkaagana maxaa tahay? Balaaya ama guriga ijaarnay? War waxaa adigu ninkaas ku dhacaysa adiga ninkii.
Waa garta. Haye.
Markaas hadda muddo ka baxdana wuxuu soo dhibaa lacagtii kaamarada oo tiro badan oo 100 iyo xoogaa.
Lacagta kaamaradana waxaa waaye nabadsugudaa keensatay, ayagaa keensadeen, waa lagu qasbaa. Haye.
Luuq kastaa lagu xiraa hataa guri luuq kasta lagu xiraa ma lahayn. Kow marka halkaas maxaa ku dhammaaday? Kaamara waa xirtay.
Kaamarada waa xirtay. Haye.
Haddana waxaa imaanaya kuwa leeyahay fayadhowrka gobolka Banaadir oo caafimaadka.
Waxaa yimid kuwii fayadhowrkaa yimid oo gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi shaqaalahaga ma caafimaad qabaan, adigu ma caafimaad qabtaa lagu yidhi. Haye.
Waaba lagu kaxaynaaba oo lagu kaxaynaa, waxaa lagu geynaa degmada, lagu geynaa, waxaa lagu geynaa degmada lagu geynaa.
Haye.
Waxaa leeyahay raggaan waxaa rabaa laga rabaa warqad caafimaad inay haddaan caafimaad qabaan oo ayaa laga rabaa.
Haye.
Waraaqaha loo soo baxayaa min $30 waa la qoraa magacaha hebel waa fiican tahay, keen $50 keen, tuur ay keen, waa caafimaad qabtaa, hoo warqada waa magacaha hebel keen. Dhammaantood waxaa loo qoraa min shahaada loo qoraa caddayna inay caafimaad qabaan, maan la baarin. Marka halkaasay mataqaanaa ay ku qaadeen warqadihii caafimaadka shirkadaa bixinayso oo mataqaanaa milkiiluhu shaqa kuma le, guriga shaqa kuma le, shirkadaa bixinayso. Halkaas marka waxay ku dhamaatay haddana lacagtii caafimaadka
Okaadi shaqaalaha amaa la baaraa, kii tiibisho qaba, kii qufacaya, kii amaa la baara, mase warqadaasaa lagu geeya caafimaadka, lacag $30 lagaa shubaa, qof kastaa loo geeya. Marka shaqaalahaga hadday 10 qof yihiin, 10 qofood oo min $30 laga qaadaa, soo maha?
Warqadaa u caafimaad, warqadaa u caafimaad, baaritaan ma jiro. Tiibisha qab, karonika qab, waxaa rabta qab adiga.
Haye.
Waxaa lacag laga qaadaa, warqada qoraa inaa caafimaad qabtaa, hore soco.
Waa garta, haye.
Markaad ku laabato xafiiskii.
Waa soo noqota xafiiskaa dala timid, waa yaab, haye.
Kuwo kala imaanaya, waryaa dhegeyso, shaqaalaha meesha jooga oo ka shaqeynaya warqadii faraha dambilaanta laga qaada, ma iska shaqaysa war shaqaalaha awo dee warqadii dambilaanta faraha awo warniyo anaa faraha iska qaada shaqaalaha haddaan qortay, shaqaalaha anugu farahooda kama warqabe, shaqaala waa qortay, maxaa jira?
Haye.
Maya, maya, maa la kaxayn, kaxay waa la kaxayn haddana.
Shaqaaliha waxaa leeyahay warqadii dambi la'aanta usoo sameey oo farla-aanta si la geeyo. Maya, maya, waa xabsi, waa lagu xiray, waa lagu xiray, haye.
Maya, adaa iska baxa taas, qofka kaa baxna male. Warqadda shaqaalaha ka shubee, CID faraha laga soo qaada, waxaa leeyahay dembi male. Nabado hebelow, ninkaa mataqaana haa, dembi male. Hebel waa qof dembi male, waa soo qoraa, lacagta laga qaatay.
Haye.
Meel fara ku kaysan yihiin oo computer system laga fiirinayo oo ninkan wixii dembiyaasha fara laga qaaday ay jiraan oo laga ma jirto.
Igu soo celi, igu soo celi. Ha, telefoon ay soo wacay, igu soo celi. Waxaa tiri marka shaqaalihi waxaa laga qaadaa farihii laga qaadaa, farihii laga qaadaa, waa garta, haye.
Nin kasta marka system oo electronic oo faraha dadku ku jiraan oo qof kasta dambiilaha lagu qoro ma jirto. Ninka marka meesha la geeyo waxaa laga wacaa nabadoonkaaga waco, hebelow, ha hebel baa tahay, ha ninka badanka nabadoon, ha ma taqaana, ha bis u qora warqadda, dembi male.
Haye, lacagta lagaa shubaa marka haddana.
Ha, waa soo noqotay.
Waa soo noqoto, shaqaalihi waa soo celsho, xafiiskaan madana, xafiiskaan faramaaga, haye, yaa ii imaa haddana?
Kuwa imaan orda waxay leeyihiin jidka hortaada ayaa jajaban.
Haye.
Waa dayactiri lahaa, jidkaas dayactiri lahaaye, lacag intaasoo $100 keen oo dayactirka jidka lagu dayactirayo.
Waa degmada, waa degmada, degmada, waa degmada ku imaanaysa. Waxay leeyihiin jidkaan la dayactira ama interlooga la saaraa, $400 keen aa lagu leeyahay, waa garta, ama $500.
Warqadihii canshuurta aan bixiyey maxay qabanaysaa? Meeqa oo canshuur aan bixiyey? Maxaa wadda iga galay samayskeeda? Canshuurta aan bixiyey aaw? Meeqa canshuur aan bixiyey?
Cali Cirsiyow, Cali Cirsiyow, codkaaga waa hooseeya, waa hooseeya, codku waa kaa hooseeya.
Aye, hal maraan waxaa weeye waxay ku leeyihiin jidka hortaada ayaa burbursan, jidkii waxaa rabaa in mataqaanaa la dayactiro, lacag dayactirka keen, dadka safka hore degan ayaa laga rabaa $400, $800 keen, wax keen.
Waa garta, haddaad diididna?
Maya, aniga canshuur aan bixin jira soo maha? Canshuurtii waxaan baxshay wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Banaadir, ganacsiga, maaliyadda. Marka aniga maxaa i saaran? Wadada dhisaayo lacagtii aan dhiibay ma lagu dhiso?
Haye, oo cashuur bixiyaan cashuurta aan baxso oo gobolka, tii gobolka, tii degmada waa laga qaadaa, ma jidkaan lagu Haye.
Waa lagu Waa lagu xiraa marka. Waa lagu
Waa lagu xiraa, haye.
Milkida waa adaa milkida waa adaa guris kale. Jidka horta dhisay lacagta ma iska bixinaysaa?
Haye.
Haddana waa muranka bacdi waa soo tuuraa lacagta.
Waa gartay, haye.
Waa dhiibtay, waxaad soo aaday shirkadaadi iyo xafiiskaadi.
Lacagtaa bixiso, waa lagu soo daayay, xabsiga ka soo baxday, xafiiska haddana timid, haddana irida lagu soo Yaa waaye.
Kuwo kale Kuwo kale ordaa maaliyadda asloota haddana ku yimid oo shirkada.
Haye.
Wariyaa, nambarkii ganacsiga markatiga ahay, markatiga nambarkii ahay oo lacagta tuuraya aawe oo faadka faad lacagta canshuurta faadka lagu qaadi lahaa.
lacagta Faadka oo lambarka lagu tuuraya marshantiga aawe, ma soo samaystaa lagu leeyahay, haye.
Waa kan dhigan, halkan ku dhigan waa kan.
Haye.
Meeqa maanta? Waa kana soo fiiri, $50. $50 maxay tahay? Lacagta shaqaysa aawe? Waa intaan shaqeeyay lacag dadka lama arkin inta war may lacagta nambarkaa ku qaadatay, tuugaa tahay, waryaa wada degmada geeyo tubirka lacagta iska qabsanayo.
Xilo, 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 xilo. Hal xiro, haa.
Waa gartay.
Markaasaan walaalow, aniga lacagta aan shaqeeyey akoonkaas marsaa ku shubayey, lacagta waa intaasay noqotay, aan dadka ma qasbi karo. Walaalayaalow, iga daaya gumaysiga, lacagtii waa tana, canshuurta ka goosta. Laakiin maya, maya, waa ganaax, waa ganaax, waa ganaaxan tahay, 100% intaas ganaaxan tahay, iska sug. Kabacdina hadda kabacdi dib dambe, hadda kabacdi number aan ahayn kaas ayaan ku qaadaa canshuur qaadaa.
Waa gartay. Meeshaasna ganaax kalaa kaa soo raacay haddana oo lacagtii faadka la tuuraayo oo dulsaarka ahayd. Haye, efis waxaa waaye marshadka waaye. Waa gartay.
Lacagta iibka, canshuurta iibka waa la weystaa, lacagta aad ka shaqaysay.
Tii iibka waa.
Waa yar tahay lacagta waxay ku xadhi.
Waa soo xaliso, wixii waa soo bixiso, waa soo noqotay, haddana xafiiskaa ku soo noqotay. Haye.
Xafiiskaan joogay. Marka waxaa isleeyahay bis waa dhammaatay, wax damba ku dhiman male, waa xakaamtay, dhibaato badan baa martay, canshuurada waa bixisay. Marka bar alxamdu rabbil caalamiin markaa neefsato. Waxaa imaana kugu ordaayo oo ordaayo booliska, ordaayo booliska, booliska.
Haddana booliis ordaya ku yimid, booliis ordaya haddana idin soo garaacay. Waa gartay. Haye.
Maxaa rabtiin, maxaa rabtiin waay? Shirkadda waxaan rabnaa shirkadaada warqadii dambi la'aanta ma haysato oo faraha ma haysato, dambi la'aanta ma haysato.
Warqadii CID da oo dembi la'aanta shirkadda ma haysataa lagu yidhi. Haye.
Wariyo anaa haysto oo shaqaala haysto oo dadka haysta. Shirkadda waa shirkad qof maahane, farana ma lehe. Shirkadda war lacagtii aad iska dhaaf, waxaad dhahay war shirkadaada muu samaysay warqadda dambi la'aanta, muu samaysay? Marka maya oo haa, adiga kuma weydiiye, shaqaala ku weydiiye, adiga lafahaada shirkadda muu samaysay warqadda dambi la'aanta?
Waxaa la rabaa, fiiri ukaadi, haddii shaqaalihii aan geeyey oo fara laga soo qaaday oo aniga fara laga soo qaaday, warqadan haddana oo CID da oo loo baahanya, ma shirkaddii magaceedii maa la rabaa in haddana mataqaanaa fara laga qaado? Shirkaddu waa guri iyo xafiise, guriga iyo xafiiska maa gacmo leh? Waa yaabe.
Shatigii aad samaystay oo shirkadda aad samaystay, shirkadda aad samaystay oo sharciga leh oo la canshuurayay, wasaaradda canshuuraysay, shirkadaas oo dukumentiga ah, dukumentigaas fara la'aan ayaa laga rabaa.
Waxaa la sawiraa dukumentiga iyo shatigaa la sawiraa. Haye.
Waa lagu wadaa, waxaa lagu gelinaa meesha CID da, waxaa laga sawira, shatiga laga qaada, dukumentiga laga qaada, waa sawira, waxaa leeyahay waa sawir, ma sawir haa, bis u qor fara la'aan, lacagta ma tuurta haa, dambi la'aan waa shirkadaas.
Waa $101 waay, $101 waa taasna, 101, $101 waay. Waa gartay.
Taas waa shub, intaas waa inta rafaadka oo marayo.
Waa yahaye, ma shatiga bisaa la sawiraa marka? Waa yahay, meeshii dadka warqadda CID da waxaan arki jiray in qofta faraha laga qaadee oo faraha la sawiree. Tan maxaa la sawiraa marka?
Dukumentiga faraha, dukumenti magaciisa iyo mataqan saatada warqadda ee loogada warqadda shirkadda iyo waxaas fara u ah, waa la koobiyeyna, koobiya la saaraya, waxaa la gelinaa faylka, waxaa leeyahay u qor lacagta maturaa, u qor inay shirkaddu tahay fara la'aan.
Faraha. Marka kambani waxaa leeyahay waa kambani dambi la'aana.
Kambanigaas fara laga qaaday waa dambi la'aan, waxaa ka dambeeya gaari.
Haye.
Intaas marka rafaadka uu soo maray ninkii ilaa hadda ma ganacsan, ilaa hadda ma ganacsan, waxaa ma qabsan.
Ma qabsan.
Wuxuu ku jiraa degmada aad, maaliyadda aad, CID aad, soo diiwaangeli, sii diiwaangeli oo ku jiraa, soo maaha?
Iyo gobolka aad iyo degmada aad.
Hadda marka waxaa la sugayaa tabeelaha shirkadda. Tabeelaha weli ma bilaab arrin, tabeelaha soo socda leeyahay, tabeelada in taqaan tabeelaha laga qaado lacag oo tabeelaha shirkadda la canshuuro oo meelaha weligeed xaysiiska in la canshuuri doono. Miyaa mar dhoweed maqlaya, waxaan ka cabsi qabaa mar dhow in la keeno tabeelaha shirkadda, boorka shirkadda in canshuur usoo rogi doono.
Boorka, haa, tabeelaha magaca kambaniga ku qoran yahay oo guriga banaankiisa lagu dhejiyey hadda soo socota in la cashuuro. Waa gartay.
Intii aan soo tiriyo oo dhan ayagoo dhib ah oo ummaddu dhiban tahay oo ganacsiga ku dhiban tahay oo intaasoo canshuura oo kala duwan wax loogu qabanayo ummadda aysan jirin oo unqaad ay tahay qaad jidka adaa dayactirinaya, adigaa mataqaanaa kaamirada xiranaya, adigaa kaamirada meesheeda dabka ay cunayso saidka adigaa bixinaya. Ilaa kaamirada waxay keentaa system ay qabtaa, rabtaa computer, rabtaa computer, rabtaa computerka rabaa, computerka systemkiisa, systemka kaamirada wuxuu cunayaa mataqaanaa dab badan cunaya, koronto badan cunaya. Korontadii adaa bixinayo, adaa tahay wax kastoo ku saaran ayagoo jiraan Ayaa haddana waxaa soo wadaa sida sheegaya waxyaabo kala badan oo cariiri.
Oo ciriiri ah, waa gartay. Oo niyow, anigu waxaan ogahay markii xafiisyada la soo xirayo oo laga soo tegayo guriga in korontada la dirshaan. Aan ogahay korontada la dirshee oo loo dirsho korontada haddii dab dhaco ama dhibaato dhacdo aysan guriga dhibaato ku imaane. Hadda korontada lama dami karo, waayo kaamarada ku xiran.
Maya, nalka banaanka, nal banaanka ku xiraysaa, banaanka nal baa ku xiraysaa, nalkaas oo life ah, habeen maalin daaran. Korontada gudaha ma dami kartid oo systemkiyaa daaran oo laga fiiri lahay wixii meesha soo maray, waxaas ayaa daaran. Inay ammaan ka qayb qaadeen waa laga yaabaa, taas oo xagga ammaanka wax mataqaana wax ka tarayso, laakiin waxay ahayd maadaama dadku cashuur fara badan bixiyaan oo dhan kasta loo cashuuray in ay dowladdu damaanad qaado arrimahaas oo kale, dayactirka waddooyinka, ee mataqaana kaamerooyinka. Dadka intaasoo cashuur ayaa saaran. Cashuurta marka waa in laga helaa wax soo laabta oo dadka kusoo laabta, waa uun sii socotaa, waa inay sii kordhaysaa, ma garatay?
Ku socotaa jeeb.
Marka meelay ku socdaan horta garan maaye, laakiin waxaan ogaa inaan si daldalayo oo aanan waxa ka soo noqon jirin. Dawacadii laga sheegay libaaxa, libaaxii waagii bukooday, ma maqashay qisadiis?
Haa.
Libaaxa bukooday.
Haa.
Libaaxa bukooday godow galay. Marka maadaama uu jiraa libaaxa intuu raacdayo ugaar eriyado ama xoolo eriyado, sooma qabsan kara, soo maaha?
Haa.
Marka wuxuu ku tashtay wax alle wix u yimaado soo booqdo inuu cuno.
Waa sax.
Markuu dhowr xayawaan oo kala duwan oo soo booqdo markuu cunay, maalintii dambe waxaa u timid dawaco.
Haye.
Dawaca waa aqli badan tahay. Ibidda marka meesha waxay aragtay raad sii socda, waa galay, kan waa galay, kan waa galay, kan waa galay, intaan raad oo meel sii galaya oo aan lahayn wax soo noqday oo kulli gala. Way fikirtay, ka fiirsay raadadka mar dhow maaha, qaar waa waqti hore waaye, dadkaana meesha kuma jiraan weli, maxaa dhacay waxaana baalaha war ninku ilaa waxay u galo cunaa. Marka ribaco see tahay, see tahay, maa soo gala, kaale madaxayga taama kuleelka ka baxa, qadada kaale arag, kaale soo gal, maxaad banaanka ilada? Waxay tiri adaa ribaax godkaan raad sii galay maane ana soo baxaya lahayn, soo geli maayo, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, godkaan raad sii galaya maane, raad soo baxaya male.
Haye.
Marka canshuurta waxay noqotay raad sii galaya, canshuurta waa la sii qaadaa le, waa la sii qaadaa.
Haye.
Wax soo noqonaya male.
Waa gartay, laakiin waxaan ku weydiiyaa Cali Cirsiyo, waxaan Cali Cirsiyo, laakiin arrintii oo aeroboorka iyo cirbadihii lala taagnaay dadka lagu duraya ka waran, iyo tii talaalka.
Waa waxaa jirtay magaalada la dhihi jiray dad waxaa jira oo cudurka ayriska faafiya. Dad ayriska faafiya oo mataqaanaa wix qofkii arkaa qof meel iska maraya, meel buuq oo la dhowan yahay, qof inta kusoo dhunto cirbada shab ku siiya uu garabka ama barida meel uga mudo cirbada jak.
Waa gartay.
Oo ee cararan oo qofka mataqaanaa saas ku qaada cudurkaas ayris malaa ku qaada, soo maaha?
Haa.
Anigu ma degina, waxaa laga sheegay garoonka inay jiraan dad carbila taagtaagan oo qof kastaa sidinka dheer haysto oo nin meesha marayo oo safrayo inta la qabto lagu mudayo shab garabka.
Haye, waxay tahay mataqaan.
Istaji, waa talaalkii.
Haye.
Tallaalku ma ogtahay sidiisaba tallaalku waxa weeye cudurka qofka ku dhaca, cudurrada guriga leh sida qaaxada iyo jadeecada iyo xeeqdheerta, cudurrada qofka ku dhacan aan soo laaban oo guriga loo yaqaan guriga ayaa waxaa la sameeyaa jeermiska keena ayaa lasoo qabtaa.
Waa sax.
Waxaa la gaashay bar Awoodda jeermiska la dhimaa, khafiif ayaa la dhigaa, khafiif jeermiska.
Waa sax. Waa
Markaasaa jeermiska khafiifa oo aan qofka dili karin ayaa lagu duraa oo ku noqonayna cudur. Waxaa rabaa jirku dhiiggu inuu reaction sameeyo oo dareen qaado oo uu iska dhigo wax cudurka ku dhacay oo uu qofkii guri noqdo, asagoo cudurka arkin guri noqdo.
Waa sax.
Jeermiska khafiifka oo khafiifka uu soo khafiifiyey oo soo awood tiray oo shaybaar la geliyey oo awooddii TB-da jeermiskiisa soo khafiifiyey ayaa qofka lagu duraya. Lagu duraya.
Waa sax. Waa sax.
Marka cudur marka awoodda qofku dhici kara maa, laakiin dhiigga wuxuu ku filan yahay inuu dhiigga dareen geliyo oo dhiiggu difaaca galo oo uu cudurka la dagaalamo, kabacdi uu noqdo dhiiggaasu guri dhiig cudurkii ku dhacay oo kale hadda kor oo aan dib daba u dhacay, moogta?
Waa sax. Waa sax.
Saas waay macnaha tallaalku.
Waa sax.
Halkan marka waxay soo qaadeen jeermis soo qaadeen, qaboojiye fiican ma hayaan, mataqaan meela fadhiyaan, Filinka ku hayaan. Waxaa laga yaabaa jeermiski inuu tarmay oo batay oo noolaaday maadaama aan qaboojihi jirin.
Oo Baaldiya ku wadaan iyo qoraxda artaa lagu wadaa.
Jeermiskii.
Haye.
Jeermis waxaa laga yaabaa inuu inta noolaaday oo tarmay oo uu xoog yeeshay oo qofka lagu duro uu ku dhacaba oo caadi u dhacaba, adoo caadi noqdo wix. Laakiin waxaa baalka qaboojiye lagu hayo temperaturekiisa oo joogto ahaado oona tarmi karin, jeermisku badan karin, moogtaha.
Waa sax.
Haddii marka jeermiska laga soo baxsho, soo baxsho oo asoo caadi iska hayo, inuu tarmo uu noolaado oo dhalo oo jeermis caadi noqdo oo qofka ku dhaca dhici karta.
Haa, waa khatar, khatar waayo.
Marka wax damaanad qaadi kara ma jiraan, laakiinse waxay ku habbooneed shaybaar la yaqaano wasaaradda caafimaadka leedahay oo la yaqaano oo dadku soo goostaa sida leeyahay camal ayay ku fiicnayd, laakiin hadda sidaan ay ku socotaa waa si aan la aamini karin oo halis ku ah caafimaadka qofka, halis ku ah oo dhaqaalo badanna lagu bixinayo oo aan la ogeyn wax ay ka imaan kara.
Waxaa la yidhi waa $45, $45 waa ma garat lagaa qaada airboortka.
Dhaqaalihii hore loo qaaday dabagelaysaa, halkaas ay dabagelaysaa. Tii hore meeshay martay ayay tana maraysaa. Kolley wax laga shafaa'idayo dambe ama cid dambe oo wax lagu qabanayo ma jirto, say ila tahay.
War waa ku salaama, waqti badanaan kaa lushay. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida guud ee faahfaahinta waxaa Xamar ka jira aad noogu sheegtay caawa. Shacabka Soomaaliyeed ee aan ogeynna waxaan rabaa inay arrintan ay ogaadaan oo ay ku talagalaan qofkii raba inuu kambeni ama furto, hay'ad furto, inta dariiqa la maraayo sida u sharaxday aadan kaaga mahadcelinaynaa iyo dhibaatada ay qabaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay wakhtigaagaad loo hurtay. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, wakhtiyo kale ayaan gelaynaa iyadoo intaan ka faahfaahimo badan, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waa mahadsan tahay, mudane Cali Xirsi.
Adaa mudan, adaa mudan. Haye, insha Allah. Haye.
Dadkayga waa arkaysiin, waxaa la yidhi nimaan been sheegay, nimaan run sheegay, waxaa la beena u qarsoon. Xaqiiqda dhabtaa waa taasaa. Anigu wax ka jira inaan idin caddeeyo ayaa mas'uuliyadda ay saaran tahay shacabka Soomaaliyeed, inaan wixii jira aan caddeeyo. Arrintaas hadda aan ka hadlaayo, qofna lama caayin, qof lama aflagaadayn, wixii jiraa laga hadlay. Wixii jira haddaad ka hadashidna, dadaa soo boodaha, waxay ku leeyihiin arawiye u dan leeyahay, anakowndhoo dan leeyahay, are ninkan waa daaradou noqday, are ninkan waa mareexaanoobay, are saan aa lagu leeyahay. War Daarood iyo mareexaannimo inta iska dhaaftaan, dhibaatadaasaa dadkiinni haystaa. Yaa dhibaatadaasaa dadkiinni haystaan oo dadkii Muqdisho jooga ay saas u sheegayaan oo aan annagoo ka warqabna caawa waxaan u keenaya waa markhaati inay dadku horta nala ogaadaan waxa annagu aan sheegayno inay run yihiin, inay been yihiin. Dadku inay horta nala ogaadaan ood hortiinna nooga markhaati furtaan way horta qasadka aan dadka usoo gelin ugu wacayno. Marka kuwaana qaata oo arka barnaamijkaana, codsi waaye, ha la sheergareeyo si qof walboo muwaadin Soomaaliyeeda uu u gaaro, qof walba oo Soomaaliya si uu u gaaro, ha laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, ha la sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.